Horta waataynu in badan murmaynay ee hadalkeenu dhammaan waayey, ee cid waliba iisoo kaadi tagtay, ee habar waliba halkan soo fadhiisatay, ee meel walba fiidiyowgeygii la wareejinayey, reer Xamar hadday noqoto iyo hadday soo noqoto Hargeysa noqoto iyo hadday qurbo noqoto iyo hadday meel kasta noqoto, waa idinkii dee shacabka tubayey ee lahaa diyaarad buu garan waayey, maxaan kulaha sidanay noqotay, wakadaa wakadaa.
ee lahaa
Horta maanta ninka keliya diyaaradaha looga dambaynaya waa aniga.
Caddaynteedu ma wadataa?
Rabbi shaahid, waraabo qoslaya buuri.
Waan garta.
Waa wataa. Waxaad daawan doontaan ninkaan xalay halkan uga baaqay. Horta ninkaa aad iyo aad baan u hambalyaynaya, wallahi xitaa magaciisa ma aqaano. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa ee bayloodka ahaa ee aan yidhi xalayta hadal wixii laysku qabto. Waxaa la yidhi beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa. Ciddii aqoon ula unbaa dadka kala saari kartaa. Marka runta markaan usoo baydho, bal inaydan idinku waxba garanayn iyo inaanan anigu waxba garanaynin, horta caaway kala caddoon doontaa. Mar dhow waa lagu kala dareeri doonaa, nin walbana gunta loogu dhiijin doonaa runta. Marka waxaan ka yar horraysiinayaa uun waxa weeyaan, waxaa la yidhi madalla markhaati dhigo, masaajidna dhagax dhiga baa la yidhi. Marka waxa weeyaan anigu maanta madashii baan markhaati dhiganayaa.
Marka la faalinayo waxaa la maraga.
Qodha faalka marka faalka la kala guro ee uu 24 dhaafi waayo, afdhagax baa la yidhahdaa. Dhinaca kale inta loo bedelo rabalka laga faalinayo ayaa waxaa la yidhaha qodhaa iyo xerada maxaa kuu maraga, qodhaa iyo xerada maxaa kuu maraga. Bayloodka waa hadla, waana caddeeyey, waana daawan doontaan ama waa dhegeysan doontaan. Cod buu soo duubay. Marka hadda maanta wixii laga bilaabo waa kuwii qolada reer Xamar lahaa wasiirkii duulista iyo waxyaalaha la midkaa sheegaye, bal hadda ila daawada waa kane.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cali, waa ku salaamay. Cali Duulduul, magaca beriga hore waxaan moodi jira in lagu qariyo, laakiin adigaaba ogolaaday. Waa ninkii odaga ahay oo kaa soo wacay Maraykanka oo pilotka ahaa. Hadda pilot maahay, laakiin hadda waa retire baan ahay. Waxaan rabay marka arrintan, horta diyaaraddu way kugu soo noqnoqotay, dad aan waxba garanayn baana kugu wareerinaya, laakiin hadda waxaan rabaa inaan caddeeyo arrintaa waxay tahay intaan aqoon u leeyahay. Diyaaradii waxay waddan ku degi weydaa laba hal arrina weeye. Diyaaraddu markay meeshay u socoto ku degi weydo, waa in meesha colaadi ka jirtaa oo xabado iyo maaragtay dee dagaal uu ka jiraa oo bele laysku hurgufaya. Diyaaraddu marka way ka weecataa, ma degi karto. Caqligaana ku siinayo 300 oo qof oo passenger ah diyaaraddu halis ma gelinayso. Marka meeshii colaadi hadday ka jirto, waxa weeye diyaaraduhu ma degi karaan. Diyaaradahan casriga mooye, kuwii hore oo ahayd diyaaradahan ku bilaabay navigationkan iyo waxay sheegayaan wax allaaliya wax ka jiraa ma jiro. Marbaa adigoo diyaaradda socda navigationkoo dham xumaanaya, ilaa waa wax bini aadan sameeye. Navigationku diyaaradda markuu xumaado, dadku ma halligmayaan? Waa maya. 200 oo waxoo kale ay ku socon kartaa jirta oo ay ka mid yihiin tilmaamo, landmarks waxa la yidhaahdo, oo dhulka baa u calaamadsan dadka. Weliba habeenkii baa wanaagsan iyo maalintii. Habeenka magaalooyinkaa dadku yaqaanaa uu dul marayo siday tahay. Marka diyaarad baa meel degi weyday iyadoon colaadi ka jirin, waa wax alleeya wax ka jiraa ma jiro. Wiilkan marka waxaad weydiisaa diyaaradihii, matalan tusaalan ka soo qaadanaya, diyaaradihii duqeeya Libiya waxay ka soo kacayeen saddex wadan meel ka shishaysa. Saddex wadan bay inta soo dhaafeen bay Libiya duqeynayeen. Yaa u ogolaaday Libiya inay soo galaan? Ma dowladda Libiya tiri noo imaado kaalaya ma duqeeye? Waa maya. Diyaaraddu meeshay rabtay marka tegi kartaa, iyadoon xataa cidi ogolayn bay tegi kartaa haddaan colaadi ka jirin. Arrin kalaa marka jirtaa.
Arrinta jirtaa waxay tahay, maxay tahay sababta dowladda Etoobiya ay diyaaradda u soo gelin weyday? Waa hal sababa, anaana ku cadaynaya. Diyaaradda Etoobiya danteeday fiirsanaysaa. Haddii inta Soomaaliya tiraahdo ha soo gelin, ay iska soo fariistaan, way soo fariisan karaan oo ay soo fariisan lahaayeen Hargeysa. Soomaaliya waxay samayn lahayd siyaasiyan saddex meelood oo kale ka tagtaa Soomaaliya. Garoway tagtaa, Boosaasay tagtaa, Xamarna way tagtaa. Lacag badanna shirkaddu way ku haysataa. In flightyadaa laga joojiyay ka baqayaan. Marka ma rabaan ganacsigooda inay halis geliyaan, inay Soomaaliya dhegeystaan. Marka way ku khasban yihiin. Waa taa oo keliya sababta diyaaraddu la fariisan weydo. Laakiin pilotku haddii uu doonayo meel Hargeysoo nabadoo aan colaadi ka jirin inuu dego, Soomaaliya maahana Raashiyo qaylinaysuu degi karaa. Iska daa waxaa navigationku xataa hadduu ka xumaaduu degi karaa. Marka dadkan iska yabqayo oon waxaan aqoonta ulahayn oo kugu soo celcelinaya, wax allaaliya wax ka jiraan ma jiraan. Anigaa kula hadlayaa, diyaarad navigation systemku xumaaday oo nalal ku baktiyeen way degaysaa meeshay doonaysay. Diyaaradaha lamaba raaceenba markii navigation yar xumaado iyo markii laydi baktiyo iyo hadday kharibmayso dhulka kusoo dhacayso, dee cidiba diyaarad ma raacdeen, dadkuba waa iska dayn lahaa. Diyaaraduhu waxay leeyihiin haddii wax xumaadaan wax kaloo lagu wado, haddii waxaana xumaadaan wax kaloo lagu wado. Marka sidaa u sheeg. Wasalaamu calaykum. Waxaan rajeynaya inay kaa daba haraan yabaqooda.
Waayahay, arrintaa haddaynu ka gudubno, halkan suldaankii guud ee Subeer Awal xaggan iyo dadkii aan saaxiibka ahaydeen ee ku wanaagsanaydeen reeray xaggan way ku dhigdhigayeen, waxay qaadayeen suldaanka guud ee beelaha Isaaq wey. Suldaankii guud ee Somalilandna guddi baasta lagu sheegay. Arrimaha maxaad kala socotaa?
Waxa weeyaan horta suldaanka saaxiib baanu nahay, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Runtii waa nin aada u macquula, waana nin dee mateli karaa waxyaalaha lagu sheegayo kala duwan ee matalan ah inuu dee sandarad guuna ka soo jeedo, inuu noqon karo suldaan dee wax badan mateli kara, inuu yahay suldaan saameyn leh laga murmi maayo, waanan salaamaya. Laakiin waxaan ka yaabanahay, sababtaan la yaabanaya waxaa weeye, dadka kaleba dee suldaanna waa leeyihiin oo cuqaal way leeyihiin, hogaamiye dhaqameedna waa leeyihiin. Sababta loo siyaasadaynayo kan iyo waxa laga baadhaayo horta anigu waa garan waaye. Matel waxaan ku sheegayaa, saad sheegtayba, suldaankii guud ee beelaha Isaaq waa Suldaan Daauud, Suldaan Daauud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir weeye. Garxajis halkan intay soo tumeen waxay yidhaaheen waa guddi baasto suldaankaasu iyo wuxuu wataaba, waana ninkii keliyaha ee ka miyir qabay iyo dadka uu hogaaminaya. Noona mateli maayo, noona talin maayo bay yidhaaheen. Waxay yidhaaheen waxaana matela haddaanu Garxajisba nahay Cadda Gude. Anigu dee suldaan odhan maayo, ilan Ilaahay dembi buu ii qorayaa. Cadda Gude ayaana hogaaminaya. Cadde Gude waa hogaamiya kooxeed, waa ninkii jabhaddii Gacanlibaax sameeyey, waa ninkii waxyaalo badan imanka sii wadi maayo, dee waa ninka cid walba ku diray. Ereygii ugu dambeeya Habar Socday ka gabi weynay ninkii ku yidhi weeye.
Ee ahaa.
Ee ahaa annagu maanu arag meel col idinku soo weeraray, waa ka soo tashanaynaa arrinkiina, oo iyagoo cod doonayo oo u diyaarahoo meel maraya. Mal iyagu horta dee nima halkan isleeyahy meel bayna marin doonaan. Maanta dee Waddani waxaa laga jecel yahay 100% UCID. Ninka caynkaa yidhi waxay yidhaaheen adaga kaa aan indhaha iyo dhagaabana aan waddaba maraynina qardajeexayaan hogaaminaya bay yidhaaheen.
Soo iyagu may duuran.
Suldaankii guud Ya.
Soo iyagu may dooran, adigu maxaad ka rabtaa aad daba socota?
Ma macnihi waxa weeyaan suldaankii Isaaq oo dhan u dhexeeyey miyaanu xaqi nagu lahayn innaga? Way ka saareen meesha, iyagoona nagala tashanin bay ka saareen.
Kow, dinay beeshiisii is haystaan, suldaanay beeshiisii is haystaan ayaa sidii siyaasiyiinta sacab loo tumaya leeya waa soo dhaweyn. Waa qodob, waa waxyaalaha iga yaabiyey dee aan akhriyi kari waaye bay ka mid tahay. Waayo suldaankii beesha Habar Awal waxaa laga dhigay xubin, iyagu dee siday u dhigeen waxay ka dhigeen xubin ka tirsan xisbiga Waddani. Sidii loo soo dhaweynayey ninkii muxuu ahaa?
Cabdu Axmed Ayir.
Cabdi maxaa lahaa magacii?
Cabdu Axmed Ayir.
Ayaa loo soo dhaweynaya, loo wadaa, calama loo daba fujinaya, meel walba oo Garxajistegaba sacabka looga tumaya. Waxaa kaloo iga sii yaabiyey, waxaan arkayaa Habar Jeclo iyagana qaar ka mid ah oo sidaa yeelaya, wale waanu soo dhaweynay, soo dhawaa, waa taageersanahay. Horta ereygaan ku qortay waa taageersanay suldaanka. Cidays haystana waa beeshiisii, say doonaan baa isu qabsadeen. Waxaa weliba iga sii yaabiyey suldaankii guud ee beelaha Habar Jeclo, Xirsi iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi, waxay yidhahaan waa beenaale, lamana dhegeysan karo, hadalkiisana waxba lagama soo qaadi karo. Si badheer ah ayaabuu dee Xirsi meel kale ugu soo gamay Maxamed Xaashi u yidhi, oo uu dadkii fekerkiisa ridiyayey si buuxduu Maxamuud Xaashi u taageera.
Yaa ka mid ahaa?
Dhegeyso, waxaa la yidhi Xirsi wuxuu yidhi Suldaan Guuleedow ka daba hadal. Waa laga uu ka daba hadlo, wuu masaxa. Maxamed Xaashi sacabka u tuma. Ninka la yidhaahdo Buur Madow oo isaga dee aan hore kugu sheega oo isagu fekerka ka baxsan, laakiin wixiisu yahay interest, ayaa ila Xaashi yidhi waa tabtaa. Hadalkii Suldaan Guuleed wuxuu ku sheegay inuu yahay hadal sharci ah. Haddana waxaa ka sii daray Muniiroo halkan dee wax isla soo taagayoo wuxuu doona ku hadlay oo dhiiqo dhex galay, ayuu haddana Maxamed Xaashi yidhi aad iyo aad baad aad midna u masaxday, midna u taageertay. Waxaa haddana aan ka sii yaaba dadka ugu bawga dheer ee hadlaya waxaa ka mid ahaa qola Cibraan ah. Waxay leeyihiin suldaan kale, Suldaan Maxamed Xaaji Xuseen bay leeyihiin. Suldaan Maxamed Xaaji Xuseen Cibraan 7 goor ama 9 goor buu shira, inay isku raacaan way diideen. Sagaalka shirbo way burbureen oo lagu kala kaca. Halkan intay soo taageen ba waxay dhahen waxaanu taageersanaha suldaanka beelaha Habar Awal. Cibraan intay halkay soo taageen, hadda koodii bay ku heshiin waayeen, ogow.
Annagu ma hayna warkaa.
Waar dhegeyso, waxaad haysaabay lama jireen, ma waxaad haysaa jira? Wixii aanu doonaynin waa ma hayno anagu, iyo maanaan arkayn iyo ima muuqanayn iyo ma arkayn weeye arrinkaas. Waa yaab.
Imika aniga dee dafi soo dhe sidaad ka
Waan ku soo odhanaynaa weliba.
Wax kale walaa inagu doonaysa.
Dee maxaa kaaga doondooni waaye? Adigu maxaad u leedahay ma hayno warka? I dhegeyso un dee waxaan sheegayo. Ta kale waxaan kugu darayaa.
Maxaa maalin kastoo dulqaadan mayna inaga qabto.
Waar adeer, dee iga daa jaafaajiriqa, dee dhegeyso. Ma waxba mahay, dhegeysane. Waxaan sheegayaa imanka anigu dadkaan la hadlayo, la hadli maayo ninkane. Waxaan sheegayaayo ardada bulsha idiin sheegaya, nimanka Habar Awal waxay isugu baxeen dabato, dabatay isugu baxeen. Waxaad arkaysaa maalin walba dheri halkan oo dab saarano, inina halkan ka hadlaysa oo leedahay waanu ka qaadnay xilkii, baanu ka qaadnay, waxba kama jiraan. Inina leedahay suldaankaanu taageersannahay, waanu barbar taagannahay, caynkanaanu nahay. Horta nimayow, anigu ismaan lahayn dhaqanada qaarkood Soomaalida ale ama isaa qaba, dee anigu kuma aqoonin. Waa raggu hadday isqabtaan dee waa laysu keenaa. Suldaanka dee xil kama qaadi kartee, isna inuu isxiijiyo isdaaliyo maa. Habeen dhaweyd waxaan arkaya isagoo dhabarkaba iska jebiyo le, halkale la yidhi fadhiiso, sug baa la yidhiyo taladii dhulkaan dhigay isagoo le baan arkay. Haddana waxaan arkaya isagoo shirar dambe ka dambaysiinaya oo labada qolaba.
Bariis baa ka dulqiiqayo, mid walba dheri baa dabka saaran.
Adiga maxaa Habar Awal ku dhex geliya?
Waar waxaana dhex geliya, waxaa Habar Jeclo soo geliyey Garxajis dhegeyso. Niyow, hayla hadlin baan ku yidhi intaan sheekadaa dhammaynayo. Ta kale, ma waxa arrinkiini noqday Habara Wale, weliba Sacad Muusow, dadku iskuma jireen, ma waxaad noqoteen dadkii axanka karsan jiray, axan karsantaad noqoteen miya? Miyaydan ama ragga heshiisiin karin oo aydan suldaanka muranka iyo buuqa aydan ka saari karin? Arrinkiini ma wuxuu noqda? Anigu horta waan idin fahmaya, weliba Sacad Muuse, Ciise Muuse markay noqotay, Sacad Muuse anaan sii aqaanaa. Arrinkiina anigu waan idin aqaanaa. Waxa weeyaan waxba waxaa iska dhaadhicisaa maalinba dhinac baa loo badan yahayo, malaha weji baa isleedihiin dhigta aad suldaankana u lugoynaysaan oo turunturaysiinaysaa.
Iyo wejiga ka doonaya markaa?
Dee qoladan Garxajis bay ka doonayaan, iyagoo aan ogeyn halka xaaladi maraysaba. Waxa weeyaan
Markay arkeen maxay?
Dee waxaan u malaynayaa waxay xamili waayeen lawaanugule, waxay xamili waayeen beenta Maxamuud Xaashi iyo soo dhoweynta Xirsi ayay xamili waayeen. Dabadeedna way argagaxeenoo waxaa la yidhi suldaanowna badbaadi. Daba yahow, sidaa waa laga wanaagsan yahay. Qaybta hadhe waan yaqaanaado, dumarkii baa imika soo fadhiisinaysaa oo keenaysaa oo iyaguna halkaa ka hadlaya. Ilmaaderayaa, meesha taariikh baa hadhi doonta, yaa naanays xumiyaan idin raaci.
Maanta waxaa soo gaadhay magaalada Hargeysa madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin. Wuxuu u socdaa baad malinaysa?
Dee wuxuu u socdaa madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin aad baan u salaamayaa oo una hambalyeynayaa, waana soo dhaweynayaa. Dee wuxuu xamili waaye waxaa dee ka socdaa midiyaha. Wuxuu yidhi colkutoosigii Jaamac baa ciidda hoos maray ee mashida cimaamadan lahaa cududa gaabnaaye buui. Wuxuu arka reerkii oo baaba'ay oo Cali Xaamid Jibriil iyo Ina Abiib iyo ninkii beeraha ka cararay, maxaa la odhan jiray, halkan Cirana mar ka soo cararee.
Ina Mumse.
Magaciisa ma karee. Ay reerkiiyo ay meel saa ugu tumay caddaynayaan oo saa u horeynayaan buu arka. Foolxumadii buu u adkeysan waayey. Waxaad mudane madaxweyne, haddii aad timi maanta waa Ilaahay mahadii. Dee waxa weeyaan aadba sidaa aad isu haysan kari weydey ayuunbuu dadkuna u arkayey. Dee hawshaada qabso oo waxaan foolxumadooda iyo liidnimadooda dadka ka hor kaxee baan leedahay. Caawa qaawanaan baa lagu wada hadlaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.